Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa casharaf sagootina u sameysay ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddaasi ee dhowaan kusoo qalinjabiyey caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi casharafta ayd ka qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta shirkado ganacsi, madaxda gobolka iyo degmada, madaxda jaamacadda Golis, aqoon-yahano ajaaniba oo ka socday dhowr wadan iyo ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Kelmado isugu jira waanooyin, talooyin iyo dardaarano ayaa halkaasi ka jeediyeen kasoo qayb galay munaasabadda, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashada iyo faa'iidada ay bulshada iyo guud ahaanba qaranka u leedahay aqoontu.
Jaamacadda Golis Somaliland marka laga yimaado, gaar ahaan gobolka, runtii waajibkii ay ka soo baxday aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa mar walba.
Waa jaamacadda keliya ee dalka ka jirta ee gobol kasta waxgeysa. Camuud waa keligeed, Hargeysa waa keligeed, Burco shaqo wanaagsan bay haysaa, laakiinse waa reer Burco. Golis waa jaamacadda keliya ee dalkao dhan gaadhsiisan weeyaan.
Ha ka nixinina oo xukuumadda ha ka nixinina oo waalidka ha ka nixinina, ee waxaa gashaan inay albaabada nagu garaacdaan, aad tidhaahdaan mataqaana xaggaanu shahaadadaanu qaadinay la qabanna, oo gobolkii la timaadaan oo degmadii la timaadaan oo caasimadii la tagtaan oo annaka halka aad tahriibi lahaydeen albaabada nagu garaaca.
Madaxda jaamacadda Golis ayaa halkaasi ku soo bandhigay qorshayaal cusub ay jaamacaddu damacsan tahay iyo guulihii ay jaamacaddu gaadhay.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, jaamacadda Golis waa waalid bay idiin tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad magaca iyo muunadda taada iyo ta reerkii ama faamiligii wax ku taray ee aad ka dhalatay, magaca iyo muunadooda inaad ilaalisaan. Waxaan maanta halkan idinku bushaaraynayaa oo kale in jaamacadda Golis ay noqoto jaamacadda ugu wanaagsan Afrikada Bari. 50% horta waynu gaadhnayba, iyo ictiraafka caalamiga ah ee la soo kulanteen ayaan maanta idinka iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda iyo maamulka gobolka Togdheerba aan ugu hambalyaynaya, aan ugu bushaaraynayaa. Way naga wareegtay baan ujeedaa annaga, idinkay idinku wareegtay mas-uuliyaddii. Master iyo PhD na waa laydinka baahan yahay. Inaad dadkiinna iyo dalkiinna anfacdaan oo wax u qabataanna waa waajib idin saaran.
Halgan adag iyo annagoo si adag ugu dhabar adeegnay, annaga oo raadinaynay sidaannu Burco, gobolka Togdheer, uga dhigi lahayn gobol la soo noqda taariikhdii waxbarasho ee uu lahaa ee loo soo doonan jiray beryaha qaar, dib u soo celinno ama soo saarno raggii uu ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo kale, inay dib uga soo baxaan gobolka iyagoo aan meel kale u safrin oo guriga hooyood jooga. Ahaan nambarka maanta Burco wax ku bartay ee ku qalanjibiyey waa in ka badan 450 arday. Caawa ardaydan ujeeddada ugu weyn aan isugu yeedhna waxay ahayd inaannu si gaara uga dardaaranno, si gaarana u hambalyeeno haddaanu nahay maamulka jaamacadda ee Golis ee kala duwan ee Somaliland.
Xubno ka mid ah ardaydii casharaftaida lagu maamusay ayaa ka dareen celiyey qalinjabintooda.
Aad iyo aad buu u sarreeyaa, farxad aan la soo koobi karaynin. Anigoo halkan caawa uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan waalidiintaydii, inkastoo cid kastoo isoo gacan qabatay.
Markii shahaadadii koowaad, digriga koowaad aan qaato, insha Allah waan sii waday waxbarashadayda.
Dareenkayga horta aad buu u kacsay ama aad baan u faraxsanahay muddaba intii iminkaan qalin jabinay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi bilada iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda Golis Burco iyo ardaydii kaalmaha ugu sarreysay ka gashay kuuliyadahooda. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.